Gabadhii ugu horreysay ee xijaaban ee ka qayb gasha tartanka Miss World, islamarkaana noqotay qofkii ugu horreeyey ee matalaya dalkeeda hooye ee Soomaaliya, ayaa ku soo baxday kaalinta afraad ee ugu sarreysa tartankaas. Gabadha aan ka hadlaya waa quruxleyda Khadiijo Cumar oo matalaysa dalkeeda hooyo, taasoo kaalin muhiima ka soo hoysay tartanka Miss World ee dunida oo idil ah, islamarkaana matalaysa Soomaaliya. Tartanka quruxda adduunka ee caanka ayaa dib loo dhigay bisha Disembar kadib markii uu dilaacay COVID-19. Tartamayaasha iyo shaqaalaha ayaa dhowaan ku dhawaaqay 15 guulaystayaal iyo 25 xulasho ay doorteen garsoorayaasha tartankaasi. Gabadha matalaysa dalka Soomaaliya ayaa garsoorayaasha ay doorteen iyadoo ay wehliyaan ka qaybgalayaal ka kala socday dalalka Indonesiya, Sri Lanka, Ireland, Maleysiya, China iyo Iceland. Labada gabdhood ee matalaya dalalka Indiya iyo Filibiin ayaa labaduba lagu dhawaaqay inay yihiin 15-ka xubnood ee ugu sarreeya, iyagoo ay wehliyaan haween u kala dhashay dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Nebaal. Khadiija Cumar waa gabarh Soomaaliyeed, waxaanay qayb ay ka tahay 40-ka xubnood ee iminka loo doortay inay qayb ay ka noqdaan tartanka ka dhacaya dunida, kaasoo ay ka qaybgalayaan gabdhaha kala duwan ee matalaya waddamadooda. Ereyadu ma qeexi karayaan sida aan ugu hanweynahay marxaladii aan ka soo gudbay sanadkan iyo kan hadda ah, sidaasi ayay tidhi Khadiija kadib qoraal ay soo saartay boggeeda Instagram-ka. Markii lagu dhawaaqay 40-ka magac ee ugu sarreeya Soomaaliya, wax badan oo taariikha ayay samaysay, waana ay ku socotaa samaynta taariikhdaasi, ayay hadalkeeda sii raacisay quruxleyda Soomaaliyeed. Inaad ka mid noqoto 40-ka ruux ee ugu sarreeya waxay tustay sida shaqada adag ee aad qabataa ay meel isaga soo saari karto iyo sida riyooyinkayga run ahaantii ay u rumoobeen. Qof kasta oo igu taageera safarkan weligayba waan u mahadcelin doonaa. Dalkayga iyo dadkayga way ku mahadsan yihiin inay fursaddaani ay siiyaan. Anigoo fursaddan waxaan ku dadaali doonaa inaan sii wado horumarintayda, sidaas ayay ku soo koobtay kadib qoraal kale ay soo dhigtay Khadiija barteeda Instagram-ka. Khadiija waa tartamihii ugu horreeyey ee xijaabka xidhan oo Soomaaliya ku matasha tartankani 2021. Waxay hadda degan tahay dalka Kanada, waana arday barata cilmu nafsiga. Mrs World waxaa hadda haysata haweeneyda lagu magacaabo Toni Anisin oo ah reer Jamaica, oo ay u caleema saartay Vanessa Ponja oo Mexica 14-kii Disembar 2019-kii gudaha magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxay noqonaysaa qofkii ugu dheeraa ee taariikhda muddo intaasi laeg haysata biladan, kadib markii dib u dhac uu ku yimid tartamadaasi sanadkii labaad ee dunida. Gabadhan waxay ahayd gabadhii kale ee afaraad ee Jamaican oo ku guulaysatay tartanka quruxda dunida ee dhanka gabdhaha. Bandhigga kama dambaysta ayaa ka dhici doona magaalada lagu magacaabo Puerto Rico bisha Maars 16-keeda. Hambalyada 14-ka qof ee ugu sarreysa ee lagu martiqaaday sanadkan waxay ahayd mid ay ka soo dhex muuqatay gabadha lagu magacaabo Khadiija oo gabarh Soomaaliyeed ah. Waxay sidoo kale Khadiijo ka shaqaysaa arrimaha bulshada sida UNHCR oo kale oo ay kala shaqaysaa arrimaha dhallinyarada iyo isbeddelka cimilada. Mrs World waa tartanka quruxda caalamiga ee ugu da'da weyn. Waxaa lagu sameeyey markii ugu horreysay boqortooyada Ingiriiska, waxaana horkacayay Eric Morley sanadkii 1951-dii. Mrs World 2021 waxay noqon doontaa sanad guuradii 70aad ee tartankan. Waxaa loo qorsheeyey in la qabto Desembartii lasoo dhaafay 2021, waxaana la doonayay inay ka dhacda magaalada lagu magacaabo Puerto Rico oo ka tirsan jasiiradda Karebiyanka.